Digreeto ka soo baxday gelinkii dambe ee maanta xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, waxaana xilkaasi loo magacaabay Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo ka mid ahaa tiro musharaxiin oo doonayay inay qabtaan jagadaasi. Kamaal Daahir oo ah agaasimaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa akhriyey digreetadaasi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed markuu arkay qodobka 90aad faqradda afaraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu garwaaqsaday baahida loo qabo dhismaha hay-adaha dowladda, gaar ahaan buuxinta jagada ra-iisul wasaaraha, kadib markii ra-iisul wasaarihii iyo xukuumaddiisii ay waayeen codka kalsoonida golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Markuu tixgeliyey waayo aragnimada iyo aqoonta uu leeyahay mudanaha loo magacaabayo xilkan ra-iisul wasaaraha, wuxuu xeeriyey qodobka koowaad: laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha Disembar 2013-ka, waxaa Cabdilweli Sheekh Axmed Maxamed loo magacaabay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed.
Ra'iisul wasaaraha cusub ee maanta la magacaabay Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo ka hadlay halkaasi ayaa waxa uu sheegay haddii uu baarlamanku codka kalsoonida siiyo inuu soo magacaabi doono golo wasiiro oo tayo leh, kuwaasi oo wax ka qaban doono arrimaha ammaanka, dhaqaalaha iyo kuwo kale.
Waxaan ahmiyad gaara siin doonaa oo aad kula xisaabtami doontaan nabadeynta iyo xasilinta dalka, dhamaystirka dhismaha iyo ka shaqaysiinta hay-adaha dowladda iyo baahinta maamulka, qabyo tirista dastuurka iyo afku-qaadistiisa, horumarinta maamulka gobollada, hirgelinta nidaamka federaalka iyo u diyaargarowga doorashooyin xor oo madax bannaan, dib u dhiska iyo kobcinta dhaqaalaha dalka, horumarinta kaabayaashiisa iyo dib u habeynta garsoorka iyo sharciyada dalka.
Goobta ay munaasabadu ka soconaysay ayaa laga dareemayay buuq iyo sawaxan la xiriira farxadda magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay waxa uu sheegay in ra'iisul wasaaraha cusub oo ku xushay karti iyo aqoon uu u leeyahay jagada loo magacaabay.
Waraysi badan iyo la tashiyo badan oo aan dadka Soomaaliyeed noocyadooda kala duwan aan la soo yeelanay, markii dambe waxay kusoo gabagabowday galabta inaan u magacaabo Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed inuu noqdo Prime Ministerka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay tala go-aankaas aan gaaraa uu ka dhigo mid kii Soomaaliya u wanaagsanaa. Niyad samaan iyo dadaal iyo la tashi ra'yiga dadweynaha iyo mas-uuliyiinta iyo madaxda dalka ayuu ku yimiday. Waxaan ahayn wanaagga Soomaaliya oo aan go-aankaas ku gaaray ma jirto.
Haddaba waa shakhsi caynkee ah ra'iisul wasaaraha cusub ee maanta la magacaabay?
Shaqooyinku qabtay waxaa ka mid ahaa waagii hore ee dowladda Soomaaliya ee mashruuc la ohan jiray mashruuca dhoofinta xoolaha iyo geela uu ka mid ahaa ayuu madax ka ahaa. Dagaaladii markay dhaceen kadib dadkii diasporaha oo qaxay oo ka mid ahaa. Muddadii ilaa 2009-kii saan aan ogahay wuxuu u shaqaynayay COMESA, ururka la yidhaahdo, ay waddamo badan oo Afrikaana oo ilaa waqooyiga ilaa Central ilaa koonfurta ay ku midaysan yihiin. Haddana wuxuu u shaqaynayay intuusan jigadan soo doonan Bangiga Islaamka ee saldhig uu ku leeyahay Sacuudiga.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.